Fadhi ay maanta isugu yimaadeen 70 mudane oo ka mid ah 80-ka xildhibaan ee wakhtigan uu ka kooban yahay golaha wakiiladu ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax. Waxaanuu mudanayaashii fadhigaasi ka soo xaadiray ku wargeliyey in golaha wakiiladu hor yaallo mooshin ay ku saxiixan yihiin 20 xildhibaan, kaasi oo ku saabsan wax kabedel iyo kaabid lagu sameynayo xeerka isgaadhsiinta, xeer lambar 50/2011, kaasi oo ay qeyb ka tahay kootada xadhigga fiber optic ee hore kooto lagu xidhay 25 sano ah shirkadda Somcable. Waxaana xaadirinta mooshinka xildhibaanada soo gudbiyey kadib xildhibaanada ka hor akhriyey mooshinka iyo waxyaabaha ay u cuskadeen mooshinkan ay keeneen xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi.
Inay dhiirigeliso wasaaraddu habsami ugu isticmaalka suuqa xorta ah adeegga isgaadhsiinta internetka iyo adeegyada kale ee isgaadhsiinta oo uu ku jiro nidaamka xadhkaha cable-ka ee fiber optic, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo shirkadaha isgaadhsiinta ee waddaniga ah in loo fasaxo inay si aan kala faquuq lahayn u maalgashan karaan, keeni karaan, sii dhex marin karaan, ka sii gudbin karaan, kuna fidin karaan. Anada anigoo kaga wakiila iisoo igmaday, waxaan soo jeedinayaa in cod toos loo geliyo.
Waxaana sidoo kale xildhibaanada u akhriyey qodobada wax kabeddelka lagu sameynayo xogayaha golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Waxaa laga saarayaa oo laga tirtirayaa qodobka saddexaad, farqadiisa sagaalaad, 18aad, 20aad iyo 21aad. Markaa saddexdaa farqadood way noqonaya, kuwaas waa laga saarayaa. Qodobka labaad, qodobka saddexaad xarafkiisa 17aad ee xeerka boosaha iyo isgaarsiinta 50/2021 waxay u qoran tahay sidan, isagana waa la bedelay 17-ka. Farqada ugu dambaysana waxa weeyaan in qodobka saddexaad xarafka 18 cusub, iyadoo farqada waa lagu soo kordhiyey xarafka 18aad, waxaana u dhigmaysaa iyadu sidan: Xeerka isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigaya waxba kama jiraan ruqsadda heshiis ama qoraal cid gaar ah la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaarsiinta noocyada kala duwan, kaasoo noqonaya kooto monopoly, kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad sida uu qeexayo suuqa xorta, free market, qodobkiisa koob.
Kadib waxaa la gudagalay cod u qaadidda mooshinkaasi wax kabeddelka xeerka isgaadhsiinta, waxaana ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha fadhigaasi Baashe Maxamed Faarax.
Waxaan ku dhawaaqayaa xeerka kaabistii wax kubedelka xeerka. Qodobka koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa ogolaaday 68 xildhibaan. Xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu xeerku wax beddelay kaabistu sidaasay ansax ku tahay.
Kadib markii uu soo dhammaaday fadhigii golahu ayaa xildhibaan Cali Barre oo xildhibaanka kelida ku ahaa diidmada mooshinkaasi uu warbaahinta la hadlay, waxaanu sababeeyey asbaabta uu ku diiday wax kabeddelka lagu sameynayo xeerka isgaadhsiinta.
Karays badan oo qabyaaladeed baa jira. Waxaa jira karays qaynuun soo karaysa oo jira in karays kale la abuuro oo la yidhaahdo xarbul fuluus in la bilaabo oo shirkadihii ganacsiga ee dalka ee isgaadhsiinta ay foodda isla galaan oo iyagii hadda laysku diro oo halkaa xarbul fuluus ka bilaabmo. Taasaan waxaan u arkay dalka inaanay dan u ahayn. Arrimahan ku jiray sidaa weeye.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.